Bismillaahi araxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa u dooroon: Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyr oo sabe amni maanta shir muhiim ooga baaqday, weerarna laga cabsi qabay. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo aqoonsatay maamulka Jubbaland iyo shir muhiima oo Madaxweyne Madoobe uu ka furmay magaalada Kismaayo. Madaxweyne Deni oo sheegay inay siyaasiyiin ka dambeeyaan dagaalbeeleedka ka socda gobolka Mudug. Wafdi wasiiraah oo Somaliland ka socda oo caasimada yimid iyo wadahadal haatan socda. Dhoobadaareed oo beeniyey in xil cusub loo magacaabay kadib markuu ka soo goosto deegaanada Puntland. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maxkamadda ICJ oo Israa'il dembiye dagaal ku soo ogeysa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaa garoonka Injineer Yariisow Exconis ee Muqdisho maanta lagu xusay sanad guuradii kasoo wareegatay 76 sana guuradii markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Munaasabad ciidamada booliisku maanta waxaa ka qaybgeli lahaa madaxda ugu sarreysa dalka, sida Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, oo khudbad ku aadan waajibaadka ciidanka booliiska iyo dhiirigelin u sameyn lahaa sanadadii ugu dambeeyana ka qaybgelaye. Munaasabada maanta lagu qabtay garoonka Injineer Yariisow ayaa waxaa ka qaybgelin Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo labadooda dalka ku sugan. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka baaqday gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo isna Muqdisho ku sugan. Madaxweynaha Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidanka ayaa inta badan dardaaran u jeedin jiray ciidamada booliiska, sidoo kalena dalacsiin jiray saraakiisha shaqooyinka muhiimka qabta. Warar la helay ayaa sheegay in cabsi laga qabay filashada weerar ama qarax ka dhaca gudaha garoonka Injineer Yariisow madaxdan ay u baaqdeen, ama ku kalsoonaanta dhanka amniga ee garoonka ayay madaxdan u baaqdeen. Weli lama oga sidoo kale baaqashadan sababta ku aadan oo ciidamadu ma aysan soo saarin iyo guud ahaan madaxa dalka. Weli madaxtooyada Villa Soomaaliyana warkama aysan soo saarin arrimaha ciidanka. Wixii hore kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Kismaayo wuxuu ka dahafuray shir wasiirada maaliyadda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedada. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgelaya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shala gaaray magaaladaasi iyo wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlaya ayaa waxaa ka mid ah sida loo hagaajin lahaa nidaamka maaliyadeed ee maamul goboleedyada dalka, taasoo qayb ka ah shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya. Marka laga hadlayo hanaanka uu Madaxweyne Madoobe shirka u furo, waxay caddaynaysaa in shir ay soo qabanqaabiso dowladda federaalka ee Soomaaliya laguna qabta Kismaayo ay cafiso, ama dowladda federaalka ee Soomaaliya shir ay soo qabanqaabisay uu furo Madaxweyne Madoobe, waxa ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay yare soo dabaacday khilaafka, islamarkaasina aqoonsiga Madaxweyne Madoobe uu haatan si cad u muuqanayo, kadib markii wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dhowaan uu la kulmay. Haatan wasiirka maaliyadda shir uu soo qabanqaabiyo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ka furo magaalada Kismaayo. Ugu horeyn khudbad uu Madaxweyne Madoobe ka jeediyey shirkan ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo la xiriir maaliyad dalka iyo muhiimadda incafinta. Shirkan ayaa noqonaya mid kii ugu horeeyey ee lagu qabtay magaalo xeebeedka Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe wax xiriir ah la lahayn Jubbaland, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uusan aqoonsanayn Madaxweyne Madoobe. Si kastaba, Soomaaliya ayaa rajaynaysa in bisha Febraayo ee 2020 laga cafiyo daymaha lagu leeyahay, waxaana si taasi u dhacdo qasab ay tahay in arrimaha maaliyadda ay ka wada shaqeeyeen dowladda dhexe ee maamul goboleedyada. Dowladda Uganda ayaa Jenaraal Richard Otata usoo magacaawday inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidanka jooga gudaha Soomaaliya ee Uganda, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ururka Midowga Afrika ee AMISOM. Taliyaha cusub ee xilka la wareegay ayaa munaasabadu xilka la wareegay waxaa maanta ka dhacday xarunta Xalane, iyadoo uu bedelay Michel Ababonga oo sanadihii lasoo dhaafay hayay xilkaasi. Jenaraal Richard Otota oo leh khibrad kala duwan ayaa waxaa 2013-kii uu soo noqday madaxa howlgalka ee xarunta dhexe ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale wuxuu wax ku soo bartay dalka Ruushka, isagoo ku qaatay tababar aad u sareeyo oo dhinaca militariga ah iyo ciidamada. Jenaraal Otota ayaa ka hadlay xafladda xilka wareejinta, waxaana uu sheegay in halkaas uu kasii wadi doono shaqada, islamarkaasina uu xoojin doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Uganda ayaa dalka uga mahad celisay ay joogaan Soomaaliya ciidamadeeda, waxaana tiradoodu ay yihiin ilaa iyo 600 oo askari ciidamada Uganda ka jooga gudaha Soomaaliya ee qaybta ka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ee dhowaan ay xilka guddoomiye baarnimo iyo xubinnimada xildhibaanada ay ka xayuubiyeen baarlamaanka maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalo uu ku doonaya in maamul cusub uu ku dhiso maamulkaasi. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in maamul loo dhiso gobolada Sool iyo Sanaag haddii aan la sixin qaladaad uu sheegay inuu ku jiro maamulka Puntland. Guddoomiye ayaa xusay in xilka qaadistiisa aysan ahayn sharci, islamarkaasina dadka deegaanku uu matalaya ay u soo jeediyeen inuu ka shaqeeyo dhismaha maamul loo wada dhan yahay. Gudoomiyaha ayaa beeniyey warar sheegaya in loo magacaabayo safiirka Soomaaliya ee Eritrea, waxaana uu sheegay in aanu qabanqaabo aysan ahayn iyo sixitaanka Puntland lagu joogo Muqdisho, laakiin qorshaha aysan ugu jirin inuu halkaasi tago si arrimahaasi looga hadlo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya arrimo ku saabsan maamulkiisa ayaa waxa uu siyaasiyiin ku eedeeyey inay hurinayaan colaadii dhowaan xalka looga gaara deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqe ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in maalmihii dambe koonfurta dalka ay la tacaalayeen dhibaatooyin la xiriiro dagaalo beeleedyo iyo in dalkan aan laga rabin inay noqdaan dad israaco oo nabadda u hoggaansamo. Waxa uu sheegay in siyaasiyiin daneynaya arrimo doorashooyin iyo kuwa waaya danahooda inay ka dambeeyaan weeraradaasi ka dhacaya deegaanadaas, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay sharci darro, islamar ahaantaasina aan loo dulqaadan doonin. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday dhinaca kale in wax laga xumaado ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan qabanqaabiso doorasho, iyadoo uu sheegay in hore loo baahnaa in nooca doorasho ee dalka sanadihii hore ee bilowga dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda haatan talada dalka haya go'aan laga gaaro. Laakiin waxa uu sheegay in taa badelkeeda madaxdu ay xilligan isweydiinayaan nooca doorasho ee dalka, taasina ay Soomaaliya u horseedayso dib u dhac iyo in aysan noqon waddan hore oo socdo. Waa wax laga xumaado in meel walba sanadka ugu dambeeya ee madaxleedka madaxda haatan talada dalka haya la isweydiiyo arrimo ku saabsan doorasho nuucee ayaa dalkan ka dhici karto, laakiin waxaa muhiim ah in xal loo helo arrimahaas oo aysan soo laabanin. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho maanta soo gaaray wafdi ka socda Somaliland, kuwaasi oo kasoo anbaxay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa Somaliland. Wafdigan ayaa siday gargaar bini'aadnimo oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha dhowaan ku dhuftay qeybo ka mid a Soomaaliya, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo wasiiro. Deeqdan oo ahayd mid lacageed oo dhan 600,000 oo dollarka Maraykanka ayaa waxaa soo arooriyey qaar ka mid a shacabka iyo culammada ku dhaqan Somaliland. Xubnaha wafdigan oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cali Geedi ayaa lacagtaasi ku wareejin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gurmadka fatahaadaha oo ugu horeeyo ama uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Gargaarkan ayaa qayb ka noqonaya kaalmo gudaha dalka hore looga arooriyey oo dadka dhibaataysan wax lagu gaarsiiyey. Tallaabadan ayaa muujinaysa sida dadka Soomaaliyeed ay isugu gurman karaan markay yimaadaan dhibaatooyinka noocaani oo kale ah. Somaliland ayaa waxaa lagu xasuustaa sida ay uga qayb qaadatay gurmadkii loo fiiyey dadkii Soomaaliyeed ee uu saameeyey abaartii ku dhufatay koonfurta Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in ciidamadooda iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dagaalameen deegaan hoostaga degmada Cadalle ee Shabeellada Dhexe. Dagaalkan oo ay Al-Shabaab ku sheegeen inuu ahaa mid ay jidka ugu galeen ciidamada dowladda ayay sheegeen in saacado badan uu qaatay kana guulaysteen ciidamadii dowladda ee weerarka soo qaaday. Warbaahinta ku hadashay afka Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalkan oo ka dhacay tuulada Xaaji Cali oo ka tirsan degmada Cadalle ay ku guulaysteen ama ay ka qabsadeen gaadiid dagaal ciidamada dowladda. Gaadiid iyo hub dagaal ayay sheegeen halkaasay ku qabsadeen, iyagoo sheegay inay ahaayeen hubkan kuwii dowladda Turkiga ay siisay ciidamada Soomaalida. Ciidamada ay Al-Shabaab sheegeen inay kula dagaalameen gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ku sheegeen inay tababareen Turkiga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda caalamiga ee ICC, gabadha la yidhaahda Fatou Bensouda, ayaa sheegtay inay baarayaan dembiyo dagaal oo la sheegay in maamulka Israel uu ka geystay dhulka reer Falastiin ee Israel ay xoogga ku haystaan. Waxaa arrintaas si diran u soo dhoweeyey hogaanka sare ee reer Falastiin oo ay ku jiraan Xamaas, waxaana ay ku tilmaameen inay tahay tallaabo wanaagsan oo lala soo daahay. Dhanka kale, maamulka Israel ayaa iyaguna waxa ay durba si weyn u qaadaceen warkan ka soo yeeray maxkamadda dembiyada adduunka. Waxaase la xasuustaa xasuuqii Israel ka geystay daanta galbeed ee Gaza 2014-ka, waxaana xasuuqigaas ku geeriyooday 2251 ruux oo Falastiiniyiin ah, waxaana ay maxkamadda ICC ay ku biireen reer Falastiin sanadkii 2015-kii. Ugu dambeynna, Donald Trump ayaa maalgeliyey saldhig militari oo dhanka difaaca cirka, waxaana saldhigan uu ku dhow yahay magaalada caasimada ah Maraykanka ee Washington DC. Saldhigan uu Trump maalgeliyey ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey oo uu Maraykanku ku yeesho gudaha dalkiisa muddo Haatan laga joogo 70 sano. Madaxweyne Trump ayaa saldhigan waxa uu ku sifeeyey inuu yahay mid dunida u casri ah, isagoo ku faanay inuu Maraykanku weli dunida ugu horeeya dhan weliba. Waxaa muhiim ah in aan ku dadaalno ammaanka dalkeena iyo dadkeena. Saldhigga oo kale waxuu ka shaqaynayaa sar u qaadista dhanka difaaca iyo sicir bararka hoos loo dhigaya, siduu hadalka u dhigay. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, warkii habeenay Hage Media. Nabadgeliyo.